Maalin dhoweyto haweeney baa isoo wacday. In badan bay telefoonka igu soo celcelisay. Anna mashquul baan ahaa, xafiiskaygaan joogay. Qiso markii dambaan la hadlay, dabcan qofka iyo magaciisii iyo ma sheegayno annagoo ilaalinayna maaragtay wax badan, laakiin qisadu waa qiso xanuun badan. Waxaan idinku sheegayana waxa weeye, waxaan u baahannaha inaan ka taxadarno. Haweeneydaas waan wada hadallay, telefoonkii bay igula hadashay. Waxay tiri iyadoo ooyeysa oo xitaa aan hadli karin oo hadalkeeda aan fahmi la'ahay oohinta ay ooyeysa darteed, yaa waxay ii sheegtay arrin aan aad uga naxay runtii oo shoog igu riday. Waxay igu tidhi, maanta wiil aan dhalay oo 13 jir ah yaa wuxuu ii sheegay inay niman ciyaalo suuqiin ah oo subarwar iyo wax la mid ah ay isticmaalayeen muddo 7 sana. 7 years. Maba noolaba wiilku. Dugsiga markuu ka soo baxo jidkay u istaagaan, bal dugsigay ugu tagaan, iskuulkay ugu tagaan. 7 sano bay isticmaalayeen. Rag waaweyn, dhowr iyo 20 jiro ah, ma noola. Haweenaydii wax alla waxay samayso ma laha, way iska ooyeysaa. Maxaan sameeyaa bay leedahay, ila taliya, waxay la qabta. Wiilku intuu kaxeeyey ayuu wuxuu tusay qaar ka mida raggii faaxishada ku samaynayay, korka ka tusay. Waa Islii, meel kale maaha. Allahu mustacaan. Gabadhii, haweenaydii ama hooyadii waxay tiri, aabbihiis hadduu waxaa maqlo, suurtagal waxaa ah horta nimankii inuu dilo oo gacan ula tago oo kow ka siiyo, diliba dhiig inuu daadiyo, shaki igagama jira inuu dili. Taa hadday dhacdana waa ka sii daran tahay sheekadu. Bal xataa wiilkan ka yaabay inuu dilaba, uu yidhaahdo khalaas, kani faa'iidaba ma laha. Uma sheegi karto odaygii, way ka baqaysaa. Waxay kaloo ku leedahay, nimanka haddaad taqaanaan dhib male, askar baa loo dhibay, waa la xirxiri baan ku yidhi. Dad askarahoo ciidanahoo muslimiina jire, ayagaa tii loo sheego nimanka waxaa samaynaya ummadda ha laga qabto, ha la xirxiro. Maya, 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 hadday taasi dhacdana qadiyaddii waa la ogaan, waa nu ceeboobi, wiilkayga mustaqbalkiisii iyo qoys ahaan oo dhanba ceeb baa nagu dhici, taana ma rabo inaan sameeyo. Yacni mujtamaca dhibka haysta baan rabaa inaan idiin sheego. Yani mujtamaceenna dhibka haysta dhib yar ma aha. Talooyinka aan siiyey waxaa ka mida de bal horta inay Ilaahay subxaana wa tacaala u laabato wiilkana. De wiilku markii dambe uu isdhiibayba. Carruurtan hadda iskuullada iyo dugsiyada aan geysanayno, ma ka warhaynaa xaalkooda? Ma ka warhaynaa xaalkooda? Si waan u eedeeyey gabadha, waxaan ku yidhi, wax 7 sano socda inaad adoo hooye a garan weydo, horta gaabis baa meeshaa ku jiraan ku yidhi. Midda koowaad, hooyadu door weyn bay leedahay ilmaha dhaqdhaqaaqiisa, meeshuu aado, jirkiisa, wax walba waa inay ogaato. Laakiin maxaana lagu salliday? Naagaa guriga ka shaqeeya, danba kama laha hooyadii. Kuwaasaa laga yaaba haddii xataa kuwa yaryarina loo qubaynaya inay u qubeeyaan, waxba kama oga dumarku, waxba kama oga. In badanoo idinka mida runtaa fiican sooma adii musiiba.
Mas-uuliyad darro. Waxyaabahan kula teliya waxaa ka mid a horta wiilka in halkan laga kaxeeyo, maadaama bay'afaha sida ay tahay, nimankii dhibaatada ku samayn jirayna ay joogaan. Waxay ii sheegtay inay Soomaaliya ka soo jeedo. Soomaaliya gee baan ku yidhi, meesha reerkiinu ka soo jeedo. Bal marka hore ha ka dhex baxo bay'adan. Hadduu laakiin tan kusii dhex jiro, waxa weeye xataa naftiisu u baqayaa, hawshu way soconaysa. Taladu aabbihiina u sheeg baan ku yidhi, hadduu rabo ha dile, wax laga qarin kara maa, wax la qarin kari, waxaan la qarin karin baa jira. Tanoo kale wax la qarin kara ma aha. Nimankaasna waxba wiil isagu eed iyo ceeb ma laha, waa la faraxumeeyey, waa la xoogay, waa la dhibaateeye. Ummadda ha laga qabto oo carruur dambe oo Soomaaliyeed iyo wiilo dambe oo Soomaaliyeedna dhibaatayna nimankaana soo sheeg baan ku yidhi, meel baa looga soo hadhiya. Almuhiim, waxaan iigu sheegaya qisada waxa weeye, kulligiin hooyooyin baa tihiin, kulligeen aabbayaal baan nahay. Waxaa markaad maqashay markiiba carruurtaadii baa kugu soo dhacaysa, sooma? Markiiba kuwaad eedada u ahayd iyo kuwaad habarirta u ahayd baa kugu soo dhacaysa, sooma? Jira marka isilaaliya fitnada ka jirta meeshaan, wax maskaxda bani aadmiga geli kara maaha.